Munaasabadda xil ku kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo agaasimaha cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaaladaasi, Faysal Fifa.
Munaasabadan ballaaran ee dhicitaankeeda sida qurxoon looga soo shaqeeyey una reebaneyd xil kala wareejinta agaasimihii guud hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, ayaa agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo usoo magacaabay wasaaraddan, Marwasaare Maxamed Xuseen, ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a hoolka Hotel Bacado ee gudaha Hargeysa. Waxaana munaasabadan goobjoog ku ahaa kana soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaana ka tirsan labada aqal gole ee guurtida ee wakiilada, qaybo ka mid a agaasimayaashii shaqaalaha wasaaraddan iyo martishaaf kala duwan oo lagu soo casuumay ka qaybgalka munaasabadan. Ugu horeyn waxaa halka hadalla kala duwan ka jeediyey xubno ka mid a horjoogayaasha hay'adaha caalamiga ee kuwa maxalliga wada shaqaynta dhowleeyin wasaaraddan iyo qaybo ka mid a agaasimo waxeedyada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka markhaati kacay doorkii shaqo ee wasaaradda kaga jiray agaasimihii guud ee hore wasaaraddan, xilligana noqonaya agaasimaha guud ee wasaaradda. Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada oo dhammaantood hoosta ka xariiqay shaqooyinkii uu ka soo qabtay wasaaradihii uu soo maray agaasimihii guud ee wasaaraddan Maxamed Aadan Ilkacase. Dhanka kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddu yeelan doonto, Marwasaare Maxamed Xuseen.
Sahra oo jandar ah oo haween ah oo uu madaxweynuhu magacaabay, wasiirkii cadaaladda oo xuquuqaha haweenka iyo carruurta iyo dumarka u dooda, inaan ka maqnaado way u adkaatay. Waxay noqotay markaa intaan xafladii ka soo cararo aan tanna ka soo qayb galo. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda cadaaladda ah waa mataano shaqa ka dhaxaysa.
Alla ka cabsiga iyo xasuusintaan xasuusinta aakhiro ayaa loo baahan yahay. Waxaa ogtihiin qofka hadduu adduunyadiisa hadduu hagaajisto, aakhirana wuu hagaajiyey. Marka maanta waxaan isku tirtirisaynaa rag iyo dumarba, inagoon iskan eegaynin shaqada aynu u hayno qarankan. Waa shaqo aan Ilaahay u hayno, waa shaqo tawxiidka aynu u hayno, waa shaqo calankeenna ay ku xardhan tahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah aynu dhammaanteen u qabanayno.
Xil wareejintiisa ka qayb geli doonaa egas agaasime guud Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimihii guude hore. Labaduba waa dad usoo halgamay, hadday xisbiga tahay iyo hadday Somaliland tahayba. Marka labadaba waan u mahad celinaynaa.
Waxaana halkaa iyaguna hadalla kooban ku cabiray dareenkooda maanta agaasimihii guud ee wasaaraddan Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddan, Marwasaare Maxamed Xuseen.
Bilowda aan joogay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiiru dowlaha, shaqaalaha wasaaradda, sida fiican la soo wada shaqaynay. Waxqabadka ugu badan intaa waxaanu culayska saarnay in arrimaha, thank you, thank you, waxaanu culayska saarnay arrimaha carruurta oo ahaa inaanu wax ka qabanno dib habeynta xarunta, xeerka carruurta, caawimada darbijiifka iyo kor u qaadista iyo wacyigelinta arrimaha carruurta, taasoo anagaasima kugu dardaarayo xarunta carruurta. Sahra agaasime, xarunta carruurtu aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Mahadsantiin. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa carruurta halkaa fadhida ee aan hooyada u ahay. Markii inanka yar hadlayay waan ooyay, kelmaddu igu yidhi oo wuxuu yidhi, "Hooyo, waa runtiisa." Ballan waxaan idinku qaadayaa gacantayda midig iyo taydii bidixba inaa noqotaan, ubadkaygii baa tiine. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waxa weeyaan maanta waa mahadnaq.
Gunaanadkana waxaa halkaa hareeye kooban ku cabiray munaasabadan xil wareejinta soona gabagabeeyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye.
Wey ma sagootiyeyna, waanu sii ducaynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee muxuu ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Sahra ayaan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Munaasabadda marti sharaftan sharafta leh, haweenka u badan, waayo dee agaasimaha guud baa haweena, muxuu aha xafladda aadka usoo camiray. Waxaad aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aad muxuu aha usoo sharafteen agaasimaha guud ee haweenka ah ee labaad oo muxuu ahaa madinimadii. Madiga ma taqaanaan? Madigu waa qof keliya, dee waa hooyaa wadatiilo, waa garanaysaa. Madinimadii ka saaray agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada.
Waxaana halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan agaasimihii hore ee wasaaraddan, xilligana noqonaya agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Marwasaare Maxamed Xuseen ayaa noqonaysa agaasimihii labaad ee haweena ee madaxweyne Sinaayi usoo magacaabo wasaaradaha dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.